Qaynuunka waxaas looga barayey dhallinyaradana loo barayey qaabkii muxuu ahaa dowlad wanaagga. Dadkani mayna arkin dowladnimo, mayna soo gaarin. Saa daraaddeed marka tariinnimada noocan oo kale ah faa'iido badan bay u leeyihiin. Dowladdu waxay yihiin ma fahamsano, kumanay soo aqliyeen. Marka waxaan u mahadcelinayaa hay'adda TIS, runtii barnaamijkaasi kaalin muhiim ay ka qaadatay, meesha kaga aadanaana runtii ay ka asiibtay. Waxaan leeyahay, aan ka codsanahay hay'adaha kale internationalka iyo kuwa local NGO halka joogana inay ku daydaan, runtii ay isku dayaan dhallinyaradii inay garab qabtaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan inta training 3 maalmood aan ku qaato, isla mar ahaantaasna shahaado la igu guddoonsiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku bartay good governance-ga wuxuu yahay. Waxaana haddii aan nahay ururka dhalinyarada, waxaan aad ugu faraxsanahay, aan aad usoo dhaweynaynaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan maamulka Jubbaland uu madaxweynaha u yahay Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ururka dhalinyarada iyo suxufiyiinta. Waxaan leeyahay salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada, waxaan ku faraxsanahay, aan aad ugu faraxsanahay, maadaama aan maanta shahaado igu guddoonsiiyeen maamulka Jubbaland. Waan ku faraxsanahay, waxaan leeyahay.